Laascaano Hargeysa mayano, Laascaano ma meesha la isku haysto horta? Haa, Laascaano ahayd, weliba dhulka colaad ka jirto.
Laascaanood miya?
Annaga wax haysta maxaa naga galan, annagana la haystaa. Waraabo socdaa arkabo, waa naxay. Haddaa u degto miyuu cunaa? Allamay wuu kuso salaaxa. War xataa been ma idiin sheegaya, ma aaminaysin haddaa ku dhaho waxaa jeclaa lacag ani aan lehay inaan waqti ku qaato ama ku baashaalo.
Hodan maxay caan ku noqotay?
Isku dirka lamaanaha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Kaftan oon aalaaba ku soo casuumo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Hadda waxaa barnaamijkeena marti iigu ah Xilkas Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah haweenka caanka ka ah barta TikTok, sidoo kale waa ganacsato. Xilkas barnaamijkeena Kaftan ayay marti iigu tahay. Soo dhowow Xilkas, oo kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Ugu horeyn bulshada taageerayaashaada baan doonayaa inaad isbarto. Xidigta Hodan bay dadku ku yaqaanaan. Xilkas waa ayo? Waa tuma macnaha?
Horta aad waa mahadsantaha walaalkay. Waxaa waaye barnaamijkaaga quruxda badan oo kaftanka waa ku dhawahay. Dee adaa soo qabto maahane, aniga isma lahayn caana taa waa lagu soo qabanaa. Dee anina caanaha iskuma arki sida saxda ah. Marka waxaa ku leeyahay asxaabtaadii adigu waa idin salaamaya, barnaamijkan waa ku dhawahay. Ani magacayga dhamaystirna Xabsi Cabdullaahi Jaamac. Magacaan oo aragteen Xilkasna dee hooyaday ay ila baxday. Hore ani gabar guriga markay joogto waxaa ahaa howsha hooyo guriga ka tiiriso, howsha sida quruxda badan oo qabanaa. Markay aragto hooyaday waxay dhahdaa, "Alle gabadhan waa Xilkas." Waraa anoo hooyo maqan tahay oo guriga kala toosiya ii imaata maalinta iigu horreysay ee dhahda, "Allah, Xilkasta gurigiisaan u kala hagaajisaa liigu waco." Ani maxaa ku taqaanaa? Hoola amaana banaankaas keeno waa waay karaa. Marka magacaan Xilkas saas uu igu
Xilkas waxaa laygu bixiyey kartinimada iyo shaqo farabadnida iyo
Xagga hooyo, hooya ii bixisa magacaas.
Haye, hooyaed waxa kugu bixisay waxa weeyaan inaad gacan fudud tahay oo howlaha ku gacan fudud tahay way, laakiin Xidigta Hodan baa kugu qoran barta TikTok, iyaduna xagga kaaga timi?
Ala, magaca Xidigtooda mo nin horta qof la jecel yahay magac badan loo baxsada, amaan baa igu noqotay.
Maada isu bixiyey? Mar haddii hooye magaca kuu bixisay, ma aabaa kuu bixiyey? Yaa kuu bixiyey magaca Xidigta Hodan?
Magaca Xidigtooda waxaa ii bixiyeen ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda, waay.
Ciyaalka xaafaddan wax kale iguma aysan bixinin, waa dhib badnaa. Markaa guriga hooyo joogo, tusaale, waxaa jirto degmo qof walba degan yahay oo ku faano, degmo qof walba uu kasoo jeedo oo yacni ama uu ku dhashtay. Ani serious degmada oo yacni si saxda ah degmada Hodana ku dhashtay, xudunteeda ku duugan tahay, reer Hodan bartaan idinka salaamaya, kuna soo barbaaray. Marka waxaa dhacday markii tartan la sameynayo ama markii barnaamijyo la qabanayo, degmooyinka loo dhexdhexaadinayo, yacni tusaale ahaan waxaa jirta tartanka degmooyinka la qabto maano, tartanka degmooyinka oo la qabtaa jiro. Tartanka degmooyinka marka la qabto, ciyaal Waaberi iyo ciyaal Madiine iyo imaanaya iga celinaya, ciyaal Kaaraan iyo murna bilaabanaya. Adi dadka mis dhibi jirin no aa xabso fadhiisinta la dhamay qofkan degmada Hodan wax ka sheegaya. Ani maxaa soo jaraa mataqaanaa? Waryaa, iskoolaadka ugu fiican intay ku yaalaan? Waraa, iskoolaadka dhan intay usoo aadaan? Degmada Hodan usoo aadaan. Jaamacadaha intay usoo aadaan? Waraa, degmada Hodan usoo aadaan. Isbitaalada waaweyn intay ku yaalaan? Waraa, Kalkaal iyo Shaafi iyo Digfeer iyo waxaas dhan intay ku yaalaan? Waryaada Soomaali Sudanis waxaas dhan intay ku yaalaan? Intay ku yaalaan? Degmada Hodan ay ku yaalaan. Waraa, qofka idinka xanuunsan noo keentiin, qof jeelaa noo keentiin, waxaa barnaa qofka iskuul soo dhameeya xitaa jaamacadda intuu ka bartaa degmada Hodan ka bartaa. Marka degmada hooy waxaa waaye ganacsigii iyo waxbarashada. Xataa waxaa dhahaa markii magaalada la sawirayo lambar 4 iyo Taleex iyo aa laga bilaaba moogta. Lambar 4 iyo Taleex intay ku yaalaan? Degmada Hodan ay ku yaalaan. Yacni faan noole iga badnaaybo ma jirin. Marka dadku markay dhibka arkaan waxay dhahaan, "Kaalay Xidigta Hodana loogu waco." Saasuu magacaasi ugu baxa ani ahaan.
Waayahay, Xidigta Hodan baa anu kugu yeelay hadda inta baraashka ku guda jirno.
In badan maadaama dadka ii garanayaan.
Waayahay, ugu horreyn Xilkas hakee ku dhalatay? Dadku waxaan doonayaa oo muuqaalkani waa meel loo noqon doono marun taariikhiya marka Hodan waa ayo la odhanayo amba Xilkas waa ayo, waa meel loo noqonayo. Xilkas xagee wax ku baratay, ku barbaartay, ku dhalatay?
Horta hadalkayga haddeerta anuu ku jirabo, ani meeshaa ku dhashtay, ku barbaaray, wax ku bartay degmada Hodan. Meesha warka dhan meesha ku dilaaday, meesha xudunteeda ku duugan tahay, meeshaa ku dhashtay, meeshaa ku barbaaray, wax ku bartay, maasha Allah.
Waayahay, barta TikTok oo caan ka tahay, goorma kusoo birta?
Ani ciwaan ale si saxda waxaa furtay 22 December 22.
2022.
22-ka December, bishii ugu dambeysay.
Ayaad furtay.
Haa. Muuqaalka ugu horreeyay oo faniyan laba markaasaa soo geliyey. Haddana markii si saxda ah ciwaano inaan wax usoo gelgeliyo u bilaabo wuxuu ahaa 23-ka oka.
Ma jirta ma ciddaa kugu dhiirigelisay mise waa
Maya wallahi, ani lee soo fariin goostay.
Waay, tiirkaad soo goosatay?
Ani lee soo fariin goostay, cid igula talisay, cid i dhahday midna ma leh.
Way, markii aanad magaca samayn Ee aanad followers badan helin, ee aanad bulshada ka dhex muuqan iyo hadda ood ka dhex muuqato, farqi weyn baa u dhexeeya.
Horta niyow, sax waaye, been maahan. Horta ani weligay waa iska dhib badnaa. Waagaa yaraa ilaa haddeertaan dadka waxaa iska furfuran, dadka iska dhibo, iskala kaftamo. Waxay marmarka qaar iga qabanaya qof aan aqoonin jidka mara inaan iska salaamo. Adeer waayir horta waagi hore waxa ugu daraa jirta subaxii alisiya iska soo kacaa, banaanka iska fadhiisanaya. Adeer, maxaa u xanaaqsan tahay? Maxaa waay maanta moodkaaga ma saxna? Quraac maa lagu kari waayo? Quraac maa guriga lagaaga soo diiday? Dadka jidka jooga iskaga camirin jira macnaha. Marka badanaa qof iska kaftan badan, iska dhib badan.
Dadka xanaaqa miyaana jirin? Anu ma xanaaqsani, xaafaddii kamaan soo quraacan, dadku hadalladaa markay
Dadka xanaaq way jiraan, laakiin waagaas qaacda ugu badnaa jirta aan caanka ahayn. Laakiin haddeerta maadaama socialka ah noqdo, dadka ay barteen saa inta ay igu qoslaan iska kay gudbaa macnaha, muu arkaan wax micnaha. Marar xataa waxaa jira barangiya aa sameyn jiray waagaas, barangiyada ii toosi jireen because of sidaas uu sameyn jiray. Laakiin hadda barangi ma sameyn kari. Qofku wuu i fiirina, wuu i garanaa, wuuba igu qoslaawo. Barangi maxaa ku sameynaa horta? Qofku wuuba ii jeedaay, ha igu dhedheelineen oo haye haye haye, iska halay iska gudbaa, ma xanaaqaya xataa. Marka caanka ahayn waxyaabaha farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa shalay markaa qof wax dhaho ama wax uu xanaaqi jiray, wuu xanaaqi jiray, xoogaa dagaal inaa kala kulmaa laga yaabi jiray. Laakiin haddeer wuu qosla iska gudbaayo. Macnaa dhanka dhibkeyga marka laga hadlo iyo bulshada dhexgalkeeda.
Xagga marka laga hadlayo tusaale xagga bulshada dhexdeeda, isbeddel weyn baa u dhexeeya shalay iyo maanta. Ma jiraan waxyaabo magacaagu fudeydiyey oo aan sheeta kugu adkaa? Waxyaabo magacaagu fudeydiyey oo shalayna kugu adkaa ma jiraan? Shaqooyin, waxyaabaa u baahan tahay?
Horta midaa kuu sheegaa, adduunyadan Ilaahay aa saaranahay bini'aadamka kale dabeecad duwan yihiin, dabeecad fitriyana oo laga wada siman yahana way jiraan. Tusaale, maanta qof lacag diidaya maa jiro? Qof lacag diidaya maa jiro maanta? Waa maya, soo maahan? Waxaa jirto bulshada markaa lacag yeelatid ama aa magac yeelatid ama si uu wax kale oo ayaga ka duwan ay kuu soo galaan, si kasta oo xuntaa quruxloo baa tahay, si kasta oo xuntaa qof fiicanaa tahay, agtooda ma ka xumaanaysid. Yacni haddaaba lacag leedahay, war nin adduunka waxaa arkaya kumanaan qof jajabiyo, wax dilo, balaayo oo hoogi ba'a oo la wiilkeena adaa jira, adaa joogo, ala wiilkeena wanaag badan, 100 magac oo amaana loo sameynaa. Qofkan miskiin ma yahay ama wax ma haysto ama magac ma lahan ama awood kale ma lahan, waa maho. Si kasta u wanaagsan yahay dabeecad ahaan, yani interest gooni maku siina, yani dadka maku siinayaan.
Muhiimad gaar lagu
Muhiimad gaar laguma siinayo. Marka bini'aadanka inaa taas ka duwan, mana ku dhaleeceynayo oo aniga bini'aadankaa ka mid ahaa. Marka waxaa jiro dad shalay aan ifiiri jirin laakiin maanta i qadariyo.
Waay, dadkaa ma jiraan waxyaabaa qof aad caloosha ku hayso oo waagii aanad magaca sameyn laga yaabo inuu ciribba kugu qabtay kaas tahayna kaa hor yimi, ma jira horta?
Way jirtaa, laakiin hal midaa kuu sheegaa, ani horta calool ku hays ma aqaanin. Bin aadan haddaa si kasta u dhow xanaaq qofkaas ammaan sii, faraha ka qaad, qof waxaas kugu sameeyey waay, wejigiis markaa arko waa hilmaama, waa seexda, waa soo kaca, ma xasuusto qof dagaalka uma waxaan doon dhex mara xataa. Yani calool ku hays ma baqaanin. Laakiin way jiraan dad shalay si kale ila dhaqmaayo, maantana si kale ila dhaqmo. Muhiimna muu arkaani, ma xasuusto waxyaabaha qaar. Ani qofka wanaagihiis bisa xasuustaa, xumayaashiisa dhan ma xasuusto. Wax yani iga serious ah waay. Qofka maanta labaad ay qasaayo balaayeynayo, beri markuu weji kale ila imaado wejigaas leen kasaaba, ani wanaagii leen kasaa macnaha. Xumaanta dhan ma ii sawirno ya xumaanta dhan gadaal uma eega.
Way, xagga magaca markaan ka hadlayno iyo caanimada, saameyn intee leeg bay adiga xagga noloshaada ku yeelatay, xagga maxay ahayd tolay shaqo ahaaneed, xagga maxay ahayd tolay magac ahaaneed, bal ka war.
Horta cadabaada lahayn aa yeelanay, qofaa ku kasaynin oo weligii dhala kaa daawan, meel kugu arkin, aab cadow isaga kaa ah, wuu ku habaarooyaa. Wuxuu kugu habaaraya asi xitaa ma yaqaan. Haddii la weydiiyo wuu kula dagaaloyaa, sifuu kugu xanaaqsan yahay ama sifuu kugula dagaalooya asi xataa ma kasaa. Wuu kaa hor imaanaa, gafuurka kuu taagooyaa, weligaa ma arkin, asna weligiis ma ku arkin. Sabab uu micno uu kugula dagaashan yahay qofkaas ma taqaanid. Talabaad, ani ahaan wax badan nolosheeda ka bedeshay waxaa ka mid ah yani in aan maanta business furto, in ani businesskaygi uu xataa hirgalo, uu socdo, oo businesskaygi noqdo wax shaqeeyo maalin kasta, daily uu shaqeeyo. Yacni customkayga inta ugu badanna waxay ka imaadaan dhanka TikToka iyo dhanka social media. Marka ani inay bulshada i barato businesskaygi waxyaaba badan iga saacideen.
Waayo maanta heerkaa taagana ma taagnaa lahayn haddaan la aqoon lahayn.
Caannimada qisadii kuugu weyneed aad bulshadaada kala kulanto?
Ya?
Qisadii kuugu weyneed amba sheekadii kuugu weyneed intii aad caanka ahayd bulshada kala kulanto ma xasuustaa?
Shalay iigu dambeysay.
Maxay ahayd?
Gabadh moolka ila degan waayo, ilaa aysan muuqaalkan daawan. Waxay sameysay oo iga hor imaadeen, haya Xabsi iyo haya Hodan iyo wara saytan fiicanta, xaaladaada nabad? Way islaantay mujeedaa wiilkoo la taagnaa, ayadaa salaam wiilkoo la taagnaa dha waryaa goormaa inta imaada, maxaa soo doontay? Dha waa la kaftamay. Markaas waxay dhahday, horta gabadhan wejigeeda wuu igu yaaley, Hodan maaho, Hodan maaho, adig horta meeshaad intay ahaydna qoftii haddii salaanta maahanbo wejigeeda wuu yaalaaya weyna isheegaysaa. Xataa fiiriya, Hodan ma aheene, muxuu ahaa magaceeda? Xidigta Hodan haa, Xabse ma aheeno, yacni magacyada dhamaystiranay sheegaysaa, wixii liigu yaqaanay, wixii private xitaa liigu yaqaanay sheegaysaa. Haddana saasay taa way isii weydiinaysaa. La yaab ay la noqdaa marka qof ii jeeda inaa Xabse ahay, ii jeeda inaa Xidigta Hodan ahay, haddana isii weydiinayo dhahaayo adiga miyaa? Wah, ma garanayo walay waxyaaba. War qof waxaa arkay u jeedayaa wuu kasaa, wuxuu ku dhawaya heblaaye miya, wuu ku weydiinoyaa. Ka waran inta ka hor imaado ku dhabo hebel miya, waa kuu jeedayaa hebel miya hadaa ku dhaho.
Isbedel baa markii horena fikri ay
Marka hore caadiga intaad caanka ahayn qof ku yaqaanin hebel miya baa iyo waran seeta ku salaama, qofkaan ku aqoonin ku dhaafaa moogtaa. Laakiin haddeer qofkii ku kasaayo oo dhala kaasoo daawaday, heblaaye miya ma u baahnid, buu ku yaqaanaa moogta, ila magacaagu sheegayaayo. Intuu kusoo horisaa ku leeyahay hebel miya baa adi heblaaye miya iwaaba sheegaysaa, bisna maxaa iiga nixinay walaalo, iska gee salaanti waa ku salaama aniye.
Wayay caqabadihii aad kala kulantay intaad magaca samaynaysay?
Walahi wax caqabada kala kulmo ma xasuusto. Ee iska xoogaa adi, laakiin caqabad gooni aa kala kulmay ma xasuusto inaad.
Inta badan qofku markuu caan noqonayo mawduuc baa caan ku noqdaa. Hodan maxay caan ku noqotay?
Isku dirka lamaanaha iyo dhibaatada dadka.
Ya?
Dad leen dhibaateey jira ani.
Dadka isku diri jirtay miya?
Maya, laba qof oo kala dheer oo kala gaaban haddaa arko isku fiirsan jirin, kaale abtiyaalo maxaa iska rabtiin, maba isku ekidiine, ninkan maxaa ku falay, naagtaa maxaa ku falay dhihi jiray dadka. Barnaamij kale asna waxaa jira dadka ay dhibi jira, nafta og keeni jiray, yani ma arki kelibo yani qof caadi iska oo iska degan oo meel fadhiyo inaa Qasa iga qaban jirta. Waca waa Qasa, fiideo waa ka duubaa, mara su'aal qaldan weydiiyo, maraa kursi la dabagediyo, maraa mas madaxa ka saaro, maraa dhibo. Waxyaaba ugu badan oo ku samey jira dadkaas. Marka in dhibkayga lagu soo caanbaxay.
Xaggaas oo ka soo caan baxday. Ma laga yaabaa hadhow adigana in lagu dhibo?
Aan dhibo ma arka, haddii la dhibo waa halisa kay dhibo, waa caadi, waa sugayaa. Teeda kale dhibo ima yar, maalin kastaa la dhibaa.
Hadda ganacsataa tahay, maasha Allah baan ku leeyahay, inan da'yar, weliba inan ah da'yaran u sii raacday, caqabado badan oo dhalinyarta ku xeeran, magaranaysa iyada laftarkeedu ku xeeran yihiin, inaad adigu ka soo dhex baxdo oo aad noqoto ubax ka soo baxay buur wada dhagaxa. Horta waa ku faraxsanaya, waanaan kugu hambalyanaya. Bal ganacsigaaga se ku aasaastay?
Walaa ganacsigayga zero aan kasoo bilaabay. Wallaahi been kuu sheegayay, businesska markaa bilaabayo koodii hore wax gooniya oo maanta meel igu tiirsanayo ama aan isku haleynayo ma lahayn. Wixii yarkan ahaayna shaka baan siiyey, ciri baan soo istaagay macnaha. Saasay tahayna Ilaahay wuu soo keekaba. Maanta waa kaasaa ganacsigu barakeysan yahay. Marka la dhahay been aan maleysaa, waa kana maanta hadda 4 bilood kama soo wareegin xarunta labaad aa furooyaa. Awooddaasna Ilaaha i siiyey, waxa ani keensado ma ahan, laakiin dadaalkeeda iyo orodkeeda uun waa lahaa, sabab uun baa noqday maahane, Ilaaha yacni awooddaas garabkeeda lahaa.
Ilaah baa keenay.
Ilaahay baa keenay.
Way xagaad ka asaastay? Dadka badankoodu ee adiga ku yaqaana ee TikToka ku xidhan, qofku markuu caan noqdo waxa la isahaa qofku ma adduunka ma wuxuu ka sameeyaa, magaciisu ka sameeyaa, ma socialku ka sameeyaa? Maxaad ku jawaabi lahayd?
Ani markaa ku dhahay hadaaya magacayga waxaa kaga faa'iiday inaan ganacsi kaga furtabo, taasay ahayd. Ganacsi magacayga ganacsigu iga caawiy markaa ku dhahayay saasay ahayd. Ani muuqaalo oo aa duuduubay iyo weliba waxyaabo badan ani aa sameeyey iyo dadaal aa socialka dhexdiisa ka sameeyey aa keentay inaa lacag helo, lacagtaasna aa ganacsi ani aa leeyahay ku furto. Marka waa kaasaa.
TikToka iyo ganacsiga ma wax markii aad weynaatay ee caqliyeysatay kugu dhashayba, mise waa waxaad doonaysay ilaa yaraantaad ku hamiyeysayba inaad ganacsato noqoto oo aad ganacsatada Soomaalida ka mid noqoto?
Okay. Ani horta markaa yaraa weligii hamiyaa lahaa, inta aqliga lahayba hamiyaa lahaa ani inaa wax taro, inaa wax qabsado, inaa wax sameeyo. Guriga hooyada kasoo bilaabay. Waraan guriga hooyada markaa joogo waxaa jeclaa jiray cidoo soo kicin annaga soo kacno, cunto karsano. Meesha ugu yar waaya Cidahoo soo kicin subax alisay in ilmahena soo horkacaan, cunto karsanayaan, cunteeyaan, cidaha kalena iska daawan masaacaan cunto karsanayaan, iyadoo cidahan waa areebe inaa dhahaan jeclaa macnaha waagaa yidhaahdo. Marka hamiga wax dhinac kasta marka laga dhaho, qof biniaadamka ku fitraysan oo ku abuuran waa. Ani yaraanteydii hamiga seekay jiray inaa wax sameeyo, inaa wax qabsado, inaa horumar gaaro, wax igu jiro waa, laakiin jihe ma ii jihaysnayn. Laakiin markaa weynaaday oo socialka soo dhex galay, bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhex galay, waxyaabihii soconaya iyo waxyaabihii aan soconayn aan kala arkay, yacni businesskan barafuunka ah igu kalifmay oo carafta ah. Teeda kale aan weligeyba carafta waa iska jeclaa, carafta waa iska jeclaa, ganacsigana ka samaystamay, laakiin carafta ahaan weligey waa iska jeclaa.
Way xilkasay ganacsiga xaggee doonaysa haatan inay ka gaadho?
Wallahi ilaa heer sare, ilaa heerka ugu dambeeya business laga gaara. Horta adduunka cilmi waay.
Ma jiraa meel yool ku ah oo aad leeyahay agaasaan soo taabanaya?
Walaa meel ii qorshaysan male. Intaan caqli leeyahay oo maskax leeyahay oo muruq maali karo inaan maalo socodsiiyaa rabaa, insha Allah, intay naf igu jirta.
Barnaamijkan waa kaftan, su'aalo kaftan ku weydiinayaa. Marka laga yimaado caannimadaada, ganacsigaaga, adiga brefatkaaga wax kaa weydiinayaa. Way xilkas weliga jacayl ma ku dhacay?
Weligeed ani maxaa saashtii weydiisa? Laakiin maxaa saashtii weydiisa?
Su-aashan waxaa barnaamijka kaftan, ganacsigaaga iyo magacaaga dadku kula ogyihiin. Waxaan doonayaa xagga jacaylka in wax kaa weydiiyo. Waxaan doonayaa waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay inaan wax kaa weydiiyo. Weli barnaamijkana farkama qodnaa, kuwa kale la yaabi doonta waa imanayaan. Su-aashaas iga jawaab.
Haa, maxaa dhacay? Xabse qof qalbi leh waaye, gabar yar waaye. Socialkan iyo is orodkan iyo burbursigan markii laga tago, qof qalbi leh waaye, bini aadan ah, wax jeclaan karo, wax nici karo. Haa, ani jecel ugu dhacay.
Ugu dhacay. Way inta badan sin ogsoonahay dhalinyartu waa qiso soconaysa amba qof kastaba sheeg ku leeyahay oo qisa u gaara. Jacaylkaaga aad tiri wuu igu dhacay, horta maad ku guulaysatay mise waa?
Wax guula ma jiraani, guul ma jirto. Haddaan ku guuleysan lahay, masaacaan ku hor fadhi lahay, waa xaroo lahay maxaa.
Laakiin qofku intaanu guursan xor weeye miya?
Ma ka hadlayay, yani jaanis mu heli lahayn bini aadan kale, bini aadanba jaanis mu heli lahayn, bini aadan oo dhan ma rabi. Maxaa ma idin rabi? Qasab miya? Waa iga kaftan.
Waayahay, sheekooyin iyo qisooyin ku gaar ahoo aad kala kulantay ma jiraa?
Walaa horta qisooyin badan iyo sheekooyin badan aa jira, laakiin ma rabi inaan intaa taabto, waa idinka curdaaranaa marka.
Hal iyo mid noogama sheegi kartid. Way xilkas marka laga hadlayo mustaqbalka siyaasadda see isku tihiin?
Aa, horta ani siyaasad xagga iga dhig, weligii xataa niyadda ma gelinin inaan siyaasi noqdo, meel iska soo istaagaa. War horta inaan idin xumeynin, laakiin wax qof bini aadan kale ku fikiri kara waa, laakiin ani ahaan weligii ma ku fikirin. Anina iska baashaalan iyo iska jeclaawo inaan muslim Ilaahay dhiba iyo inaan maanta xil haayo iyo waxaas dhiba igu tahay. Xilka culays waa moogtahay, mas-uuliyad weyn waaye. Haa, marka in nafteeda in la ii qaado xataa rabi lahaa hadday suurtagal tahay. Marka culays culays iyo muxuu ahay xilxil iyo fasax banaankaas iga marayaan.
Way waxyaabaha hobbigaaga ah ee aad jeceshahay maxay yihiin talow?
Ani waxyaabaa jecla waxaa ka mid ah inaan iska heeso, inaan hees iska dhegeysto, inaan iska baashaalo, sidaan dhalinyaranimada caadiga ah, waxyaabahaas iska jecla. Yani marka hubi caadi laga hadlo, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Saasay tahayna ma jecli waxa ani lahayn inaan ku baashaalo, waxa ani leeyahay inaan ku baashaalaa jeclaa. Xaflad ani aan leeyahay, barnaamij ani aan leeyahay, wax ani aan leeyahay inaan ku baashaalo. War xataa been ma idiin sheegaya, ma aaminaysin haddaa ku dhaho waxaa jeclaa lacag ani aan leeyahay inaan waqti ku qaato ama ku baashaalo. Serious.
Way TikTokan kugu ogeyn horta annaga haddaan nahay taageerayaashaada. Waagii u dambeeyey heeso aad leedahay babraha bulshada, gaar ahaan xalka TikToka gilgilay.
Waa kaasaa markaa ku dhahaayo ani ni horta anaa marka hore intaan social soo gelin ka hor fankaa jeclaa, xiiseynaya mugta fankaa saad u xiiseynaya. Waxaas aa arkaysiina intaa TikTok iyo social iyo soo gelin ka hore, intaa baran ka hore ahay kaale hal qofaa soo arkaya waa wareejinaysiin miya? Maxaa waagaas ii baraweyseen markaa haddii baranaysiin kabluusin waaxid heeraal noq iga soo fakata. Ma dhihi rabin, ma idin dhihi rabin, laakiin idinka ayaa keenay. Laakiin hadda kadib fanaanadiina noqonaa haddaa soo codeysaan.
Way xagga fanka Ma waxaad uga jeceshahayba ma hidda fanka wax ku kaa soo galay?
Fanka dhinacna igama soo gelinaani, anaa kuma Waa iska jeclahay, serious, anaa iska jecel macnaha inaa maanta waxay meela tahay wax qurux badan inaan sameynayo.
Aduu kugu bilowdaa?
Qofku wuxuu jecel yahay markuu sameynayo. Ani fir adduunka waxaa ku jeclaa ma taqaannaa inaan shaqeeyo waqti badan oo shaqeeyo shaqeeyo, markaa xilliga nasiinada ku jirana in yacni nasiino hurdo markii laga tago, nasiinada caadiga oo baashaalkii waxaas ah, inaa iska baashaalo, hees iska qaqaado, amba xaflad iska xafladeeyo, wax ani aalaya ku xafladeeyo aa jeclahay.
Fanka darajo noocee aad ka sanad ka gaadho?
Walahi ana haddirtaan target weyn ma ii ahan. Awalna waxaa waa hadduu target ii ahaan lahaa waa arki leedahay. Ani shaydaa mar target ka dhigto meelaa uga soo haraa, laakiin target ba iima ahayn. Inkastoo marka hore aan iska jeclaay, gadaalda markaa waxaan iska soo galan oo muhiimaba sii saarinba.
Shan wax oo yaraantaadii kula weynaa, markaad caqliyeysatay, wax fahantay, aanaad maanta waxba u arag.
Aan waxba ila ahayn.
Haa, waxba kula ah, waana shan wax. Ma xasuustaa marka aad yareyd way kula weynaayeen? Maxaa
Hot nin askari ama nin qori wato waagaa yaraa iska daayay, hadda dhow xataa ma arki karin. Waxay ila ahayd buur wax weyn, nin askari ah aa dowladuu ku jiraa, waa waree aa dhihi jiray. Hadda laakiin hadee 50 50 intuu maraya macno ma ila lahan, yacni cabsi iyo waxaas gooni ma ila lahan. Yani inay ciidamo yihiin waa arkooya, inay yani dad mas'uuliyiin yihiin waa arkooya, laakiin cabsida shalay igu jirta iyo se wax weyn ila ahaayeen maanta ma ila ahan. Cabsida igu jirta macnaha. Maalintaada hooyada adeeg ii dirtaa geeska arko waa isku laalaabi jiray hadday xaggaas marayaan xataa. Haa, annaga sakad ma isticmaalin, laakiin dadka qaar waxay dhahaan luuqa kale ama waddada kale.
Xilkaas haddii aan ku odhan lahaa maanta guurso oo xulo qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd, ma jira astaamo ay xilkaas ku xulanayso?
Haa, horta mida kuu sheegaa, qofka waxaa jira humaag uu sawiranayo markuu asaga dooq rabo, moogtaa, markuu kasoo horbaxo wuxuu is dhahaa waaw. Marka adi waaw dhehaysid qofka waa ka heleysid, ma ahan qofka inuu qurxan yahay ee dadu agtiisa qashka yahay oo foolxumo ka yahay, laakiin adi wixii aad sawiranaysay aa kaga dhex jeejeedaa macnaha. Marka humaagaa sawirnaa wuu jiraa weliga. Horta ani nin hadduu cadiya bartaasaa ka maraa, ma isgalno. Nin hadduu cadiya xaggaas iga maraa, ma isgalno, yani kala raama marka laga hadlo. Laakiin inta kalena muhiim ahanba, waa wax iska gudaha ku jiro.
Way, waxaan doonayaa inaad noo qodobayso aniga daawadayaasha, maadaama barnaamijku kaftan yahay. Aniga laftarkayga wax way weydiin kartaa, la kaftami kartaa. Okay, qofka doonaysa inaad nolosha la wadaagto, ma jira shuruudo aad ku xidhaysood leedahay waa inuu sidaa iyo sidaa iyo noocaa noqdaa, caynka ahaadaa, sidaa ahaadaa, waxaa yeeshaa, midabka ahaadaa, jooggiisu noocaa noqdaa, shuruudo aad is leedahay adiga kugu jiro oo inta badan dumarkuna ay ka midaysan yihiin xagga dooqan filayaa?
Hadda kalar markaa ku dhahayo waa iska dhahaya le mahane, yani hadduu cad iyo hadduu madow iyo waxaas kale, yani wax yar waxaan ka hadlay qeybo ka mid ah waxyaabaha aa ka helo bisaa ka hadlay. Laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu iqanacsan karo, ikasban karo, intaas la ii muhiim ani. Hadduu qofka iqancin karo oo qanacsan kara, yani shakhsiyad ahaanteyda uuna ikasban karo, bis khalaas, de intee uga socdaa? Qof doqonana dee gabar ma kasban karo maano.
Dumarku inta badan ragga waxay ku xidhaan shuruudo xagga maalka iyo dhaqaalaha iyo waxaa. Ma ku xidhi lahayd adigu?
Ma horta maal wuu iska imaanaa, qof kastana wixii loo qoro wataa, laakiin ani xulasho hadday noqoto maal meesha ma soo geli karo. Muhiim waxaa ah qofka ani asi saa isku nahay suu iga dhigto aa muhiim ah. Muhiim ma aha wuxuu haystay ani waxaa haysto, laakiin mar kasta way fiican tahay wiilka iyo gabadha inuu wiilka wax haysto si nolosheedu u dabaro, si yacni uu dhinac kasta uga kafaaro qaado, way fiican tahay. Laakiin haddii wax leynina ama hanti waaweyn bis ay dhimanta, qofku wax haysto lama dhihi karo dee hanti waaweyn aa kaa dhiman, wal maxaa hor soo dhamaystir lama dhihi karo. Marka hanti wax muhiim maahan ani se xaggeyga ka tahay, laakiin qof biniaadanka qofnimoa wax la dhaha jirto, qofnimada qofka aa muhiim ah. Qof qofnimo la haddaa haysto abdi waxaa lacag iyo waxyaabo kale ku raasatidaaba qaladaba.
Deegaanada Soomaalida, deegaankee baad jeclaan lahayd inaad ku noolaato oo noloshaada joogto?
Xamar.
Yaa ku soo raaca?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan. Waxaan sheegayaa anu magaalooyinka marka Xamar kow, saddex magaalo oo aad jeclaan lahayd inaad ku noolaato ma jiraan?
Walaa horta serious marka laga hadlo magaalooyinka way qurux badan yihiin. Tusaale hadda Garow kale maraa ku arkayay dad muuqaalo kusoo duubanaya meel banaankeeda ah, way qurux badneed.
Oo yani ani ahaan waa jeclaystay inaa yani arko oo muddo iskaga soo joogo, iska soo tago. Hargeyso kale mar waxaa jirta aa aaday buuraha Shiiq iyo meelahaas aa arkay, yaa iska dega qabata meeshan, yaa iska dego, iska jooga macnaha aa qabata. Magaalo ahaanna dee Xamar waa ku dhashto, waa dabeecad fahansanahay, waa dad fahansanahay, way qurux badan tahay ku noolaa. Marka saddexdaas magaalo waa jeclaan lahaa, inkastoo magaalooyin kale aan arkin. Ani waxaan arkin waxba kama sheegi, laakiin deegaan Soomaaliyeed hadday noqoto.
Hargeysa waa tagtay. Hargeysa maanta noo sawir, Hargeysa maxaa kusoo aragtay?
Hargeysa way qurux badan tahay, waxay leedahay buuro oo waxaa ku dhahay markaa maraysa naxdin naxdin ah. Teeda kale ani buurta Shiiq markaa maraya roob aa da'ay, dhulkii cirka saas uu isku hayay. Waddada markaa saa u maraysid wax kaa horreeya ma arkeynin, waana saan wadda ah saan u liiqliiqsamayso. Taas waa kaaga sheekeynaya, barnaamij kale ka dhigo, waayo waa ku jadboona markaa ka sheekeynayo. Waa meel qurux badan ay ahayd.
Waay, imse deegaanoo Hargeysa Somaliland ma tagtay? Burco ma tagtay?
Burco waa tegey, Hargeysa war adii safarka Hargeysa ka bilawnay aa waxaa ku galnay Gaalkacyo ku tagnay. Haa, kor aa soo marnay, Ceerigaaba kor aa soo marnay.
Markaa ma diyaarad baa ku safrisma gaadhay?
Gaari, laakiin ko markaa bixin diyaaradda ku tagna, diyaaradna waa kusoo laabanay. Laakiin annaga waxaa jeclaysan inaan dhulka marno, weliba dhulka colaad ka jirto xilligii, waa fahmi kartaa sooma, colaadaha ay jireen oo hadda dhow ay ahayd oo laisku haystay. Ii sheeg meesha maxaa la lahaa magaceeda, ii sheeg meesha magaceeda muxuu ahaa laisku haystay?
Laascanood miya?
Maya, meesha laisku haysto laisku dagaalaya Laascaana Hargeysa mayano, Laascaana meesha laisku haysto horta. Haa, Laascaana ahayd. Markaas ahayd xataa colaadaha ay jireen. Aa soo dhex marnay dhulkaas dhan. Annaga wax haysta maxaa naga galan, annagana la haystaa. Waa iska soo marnay, waa iskaga safriya iska aheen, waa soo marnay, marina ku ahayn.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa xilkasay ee deegaanada Somaliland kusoo aragto maxaa ka mid ahaa?
Waraabo socdaa ark anoo jidka maraayo. Horta ma yaqaani meelaha ku ark, laakiin gaariyaa saarneen, safarka Hargeysa ka soo baxnaana ku jirnay. Waraabo socdaa arka, waa naxay. Waxa maxaa waaye? Alla, waraabihii aa maqli jirta waaye, haddaa u degto miyuu cunaa? Alla may wuu kuso salaaxa. Kaas marka waxaa iga badnaa intaasay ahaayeen. Waxyaabo kale la yaabo kuley iska la yaabka way iska badan yihiin. Deegaano kale waa kusoo ark markaa soo socon, laakiin ani gaariga weligay ma ku safrin. Markaasay ahayd marka gaariga marin dhulka, dalxiis aan ku marina maho iyo mariina ku ahayn dhulka wakaa.
Waa hagaag daawada, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Kaftan oo aan maanta la yeeshay Xilkas ama se u taqaanaan Xidigta Hodan. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamada ku kulmayno, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.